Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku gacan seeray go'aankii doorashada ee kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya ee ahaa in la qaban doono doorasho, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka ku aadan doorashada. Cabdi Xaashi ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii la qabto doorasho aan heshiis lagu wada ahayn. Waa nasiib darro weyn oo xukuumaddu ku dhawaaqday in dalka doorasho gelayo, iyadoo aan weli wax xal ah laga gaarin tabashooyinka laga keenay guddiyada doorashada lagu muransan yahay, doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, khilaafka ka taagan gobolka Gedo iyo arrimo kale ee la xiriira maamulka iyo habraacyada loo marayo doorasho laysku waafaqsan yahay oo dalka oo dhan isku mar ka dhacda, ayaa lagu yiri qoraalka la sheegay in ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta dhaqanka, waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi. Shalay ayay ahayd kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay in xukuumaddu ay go'aansatay qabashada doorashada dalka si aan dadka Soomaaliyeed looga lumin wakhti kale, iyada buu yiri ra-iisul wasaaruhu aan cidna loo joojinaynin. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dad badan ay aad u hadalhayeen in halkii ugu sarreysay ay gaartay xiisadda siyaasadeed ee dalka, kadib go'aankii shalay ee ra-iisul wasaare Rooble ku sheegay inay bilaabanayso doorashada dalka xilli aan weli xal laga gaarin khilaafka xooggan ee ka taagan doorashada. Go'aanka xukuumadda ayaa yimid kadib kulan saacado badan qaatay oo habeen ka hor xarunta madaxtooyada ay ku yeesheen madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo hogaamiyaasha maamulada taabacsan dowladda, halkaas oo la sheegayay in lagu go'aamiyey in dalka uu doorasho aado. Sidoo kale go'aankan ayaa yimid xilli si weyn looga dhorsugayay dadaallo dhexdhexaadnimo oo uu dhexda u xirtay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalmo ka hor magaalada Garowe ka soo qaaday fariin ay usoo dhiibeen maamulada Puntland, Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka, taas oo ku saabsaneed saddex qodob oo udubdhexaad u ah khilaafka ka taagan doorashada. Balse Qoorqoor ayaa shalay sheegay in saddexdaas qodob uu la yimid magaalada Muqdisho, tanaasul badanna ay ka muujiyeen madaxda dowladda, balse dhanka kale uu wax jawaab ah ka waayey, taasna ay keentay inuu qaato go'aan ah in aan loo sugin oo doorashada la guda galo.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta doorashooyinka danaynaysa halkaan kala wadaago in dowlad goboleedka Galmudug ay samaysay intii karaankeeda sidii dalkan loogu gaarsiin lahaa hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay.
Ka hor inta uusan Qoorqoor sheegin inuu wax jawaaba ka waayey dhinacyadii uu ka soo tegey, ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe waxa uu saacado ka hor hadalka Qoorqoor sheegay inay jawaab ka sugayaan madaxweynaha Galmudug oo isku xil saaray xalinta khilaafka taagan, isagoona sidoo kale ka codsaday in uu shaaciyo wixii ay ku heshiiyeen oo uusan ka dhigin qarsoodi.
Labada madaxweyneba Gaalkacyo laga soo bilaabo iyo intaan halka joogno mar walba way ka hadlayeen. Haddana madaxweyne Axmed Qoorqoor wuxuu u aaday Muqdisho oo aan muddo ugu qabsannay, iyadoo aanu isugu nimid lix qof oo hadda dadka shaqaynaya ahaa iyo xubno hore oo siyaasiyiina, musharaxiin haddana ahaa. Lixdaa qof oo ahayd labadii guddoonka, ra-iisul wasaare ku-xigeen, saddexdaas heer federaal bay ahaayeen iyo saddex dowlad goboleed oo Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland bay ahaayeen. Waxaan weliba istusaynay in bal lasii kala xigo. Madaxweyne Axmed sababtaan u diray waxay ahayd inuu isagu bal xal ka keeno arrinta Gado. Markaan soo qaadnay kolley jawaab baan ka sugeynay. Waxaan aada u talinayaa saaxiibkii Axmed Qoorqoor wixii aan isu sheegnay inuu kor u sheego oo warka hoose meesha uu ka baxo.
Sidoo kale waxaa hadalka Qoorqoor ee ah in uu wax jawaab ah ka waayey maamulada Puntland, Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka gaashaanka u daruuray oo beeniyey midowda musharaxiinta mucaaradka, iyadoona afhayeenka midowgaasi Ridwaan Xirsi Maxamed uu sheegay in iyagoo jawaab ka sugaya Qoorqoor ay ka war heleen shirka jaraa'id oo ay sida wadajirka u qabteen isaga iyo ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hor inta uusan shalay ku dhawaaqin go'aanka ah inay bilaabayaan doorashada dalka waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo dhinacyada mucaaradka kalena la hadlo sidii xal loogu heli lahaa muranka ka taagan doorashada, balse keliya waxa uu la kulmay hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana la sheego inay saaxiibo dhow ahaayeen ka hor inta uusan xafiiska iman.
Waxaana hadalkiisii shalay ka falceliyey xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay dalkan, kuwaas oo sheegay in hadalka ra-iisul wasaaraha uu ahaa qar iska tuurnimo aan loogu turin danaha dadka iyo dalkaba. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a mas-uuliyiintii ka falceliyey ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Doorashada Rooble sheegay inuu qabanayo waa mashruuc ismarjin ah oo masiirkiisa siyaasadeed maalmo kusoo koobaya." Waxa sida weyn laisku weydiinayo ayaa ah halka uu dalkani aadi karo mar haddii ay dowladda qabato doorasho hal dhinaca oo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka kana mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka, oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dhankooda ay qaadi doonaan tallaabo haddii ay dowladda ku dhiirato in ay hore ugu socoto qabashada doorasho aan loo dhammayn, balse uu rajaynayo ka hor go'aankoodaas in uu miirka usoo noqdo dowladda.
Haddii dowladdu wixii maanta ay ku dhawaaqday inay sii waddo, ay go'aansato, ay ku adkaysato, wax fiican maaha, waana waxa aan ka digayno, aan diidayno. Annagu markaas tallaabo kalan qaadi doonnaa. Annagu tallaabada aan qaadi doonno waxaan rajaynaynaa inaan loo baahanin oo aanay imaanin oo miirku dowladdu intuu usoo noqdo ay doorashadii dhulka soo dhigtaan rajada.
Qaar ka mida dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in qorshuhu yahay in dowladdu ay doorashada labada aqal ee baarlamaanka ka qabato maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir, kadibna xubnaha halkaasi kasoo bixi doona oo ah aqlabiyad ay mar kale doortaan madaxweyne Farmaajo. Arrintaasina ay khatar ku tahay dal 20kii sano ee lasoo dhaafay xilka loola kala wareegayay qaab nabdoon oo ay dimuqraadiyadii ku dheehan tahay.
Xilli dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada taabacsan ay ku dhawaaqeen in dalku uu galayo doorasho hal dhinaca, ayaa guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ka jawaabay go'aanka dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada taageersan. War qoraal ah oo ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in siyaasiyiinta, dhaqankii, waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Somaliland ay aad uga xun yihiin, nasiib darana ku tilmaamayaan in xukuumaddu ku dhawaaqdo doorasho aan laysku raacsanayn, iyadoo weli aan wax xala laga gaarin tabashooyinkii laga keenay guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay, sida doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, khilaafka ka taagan gobolka Gedo iyo arrimo kale oo la xidhiira maamulka iyo habraacyada loo marayo doorasho laysku waafaqsan yahay oo dalka oo dhan isku mar ka dhacda, sida ku qorneyd heshiiskii 17kii Sebtembar ee 2020. Guddoomiyaha ayaa sheegay in wixii ka horreeyey shalay shacabka Soomaaliyeed ay rajo ka qabeen in lagu guulaysan doono talooyinkii wanaaggii laga soo jeediyey shirkii Garowe, lagana filayay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay aqbali doonaan ergadii loo soo diray iyo in laisugu imaan doono shir lagu xallinayo arrimaha laysku khilaafsan yahay. Waxa uuna nasiib darro ku tilmaamay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay diideen in laga wada hadlo oo laga heshiiyo khilaafaadka jira. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa Reedi Kulmiye uga warbixiyey muhiimadda war-saxaafadeedka ay soo saareen.
Adeertaasi waxa weeye, dalkani wuxuu rabaa, wuxuu u baahan yahay heshiis iyo doorasho loo wada dhan yahay in la galo. Taa micnaheedu waxa weeye, hadda warka shalay soo baxay ee dalkii oo la kala dhaqaajinayo, la kala fogeynayo, oo aad moodo hadda Somaliland baa halkaa tidi waan goostay oo aan rabnay sidii loo soo dhaweyn lahaa. Hadda waxa weeye arrintani waxay keenaysaa kuwo kale inay go'aan. Marka xalkii dalka arrintaasi kuma jirto, absolute ma aha, marna ma noqonayo. Dalkii oo kala maqan ayaan doorasho qabanaynaa ee caqliga bini aadamkuma yeelayo. Doorasho yaa loo qabanaya dalka Soomaaliyeed? Soo dadka Soomaaliyeed ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxay heshiis ku yihiin ayaa doorasho lagu qaban karaa, ee doorasho qof samaystaa ma noqonayso doorasho dalkan wax tartaa oo nabad u keentaa oo deganaansho u keenta noqon mayso. Ee waxay noqonaysaa doorasho dadku kala firdhisa oo aan kolkaa ay keeni kartaba deganaansho la'aan iyo colaad keeni karta wey. Anigu waxaan qabaa doorasho xalaali waxay ku dhici kartaa dalkan oo degan oo nabada oo la ogol, doorasho laysla wada ogol yahay oo annan cid gaara, cid gaari ayna gaar wadan ayay doorasho xaqa oo cadaaladi ku dhici kartaa. Midnimo dadka oo ku ah ku midaysan oo nabada oo degan ayay doorasho ku dhici kartaa xalaali.
Ugu dambayn, qoraalka ayaa looga digay haddii dalka laga qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn, taasoo haddii ay dhacdo dhabarjab ku noqon doonta midnimada dalka, wadajirka ummadda iyo dibudhiska dowladnimada.